Dadka qaar oo kale oo mootada kaxeeyo waxaa ku qabanayso inta madaxoo soo qabatay marba dhinac ma u jeejeedisaa. Saas waxaa uu leeyahay waxay tahay markuu hore fiirinayo kale hal mar inuusan dhihin laga yaabaa uhaadka waxyaabahaas uu fiirin, uu isleeyahay waa ujeedaa uhaadka, wax walba waa dareemaysaa. Midaasna mid socaysa maaha, oo qof walba markuu hortiisa fiirayo waxaa jirta qeyb uusan waxba ka arkin. Adoo hore fiirinayo isleeyahay dhan walba waa aragtaa, qeyb yaroo dhexaa jirta oodan arki karin. Tijaabo yara rabaa inaan ku tusiyo aa ku fahantid. Warqadan cad waxaa ujeedaa dhibicii istilaab baa ujeedaa. Istilaabkaas ayaa waxaa sameynaysaa isha bidixa xiraysaa, kadib taleefankaaga dhudhunka in la ega horta iska geenaysaa, tartiib usoo dhaweey, usoo dhaweey, usoo dhaweey, xoogaa usoo dhaweyn, adoo keliya fiirinaya istilaabkaas. Waxaa arki doontaa hal mar inuu kaa qarsamaayo dhibicda madow. Isha kalena sidoo kale waa sameyn kartaa, oo inta isha midig xirtid oo kale waxaa fiirinaysaa dhibicda madow adoo tartiib isugu soo dhaweynayo. Marka hore dhudhunka iska gee, tartiib soo dhaweey, hana ordsiinin. Waxaa arkaysaa hal mar inuu kaa qarsamaayo.